Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiigga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiigga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u qaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo ad naga dheehanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada ra'yiga ah ee aanu idiin soo gudbinno idinkoo naga dheehanaya meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay xaaladda shacabka Soomaaliyeed marka la fiiriyo taariikh ahaan, dhibaatooyinka kala duwan ee soo maray oo ay markaasi ay ka arkeen haddii la fiiriyo isla shacabka amaba dowladaha waddanka soo maray tan iyo 1960kii. Dalka Soomaaliya oo ka mid a waddamada ku yaala cadceed soobaxa Geeska Afrika ayaa waxaa xorriyaddiisa u qaatay 1960kii. Wixii markaa ka dambeeyey xukuumado kala duwan ayaa soo maray. Laba xukuumadood oo rayid ah, taasoo ka dhigan laba madaxweyne, ayaa dalka soo maray tan iyo 1960kii ilaa 69kii. Oktoobar 21keedii 69kii ilaa 26kii Janawari 1991kiina xukuumad militariya. Wixii markaa ka dambeeyey murug maarug iyo dhibaato iyo colaad iyo dagaal oogayaal ayay dadku la kulmeen. Dhib xoogle ayaa dhacay, hub culus ayaa laysu adeegsaday, dad badan ayaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Dad fara badanina way ku dhaawacmeen, hanti badanna way ku burburtay, magaalooyin badan oo muraayado ah mugdi ayay isu beddeleen. Dad badan ayaa qaxay oo u barakacay adduunka qaybihiisa kala duwan, taas oo maantay oo 2019 ay gabagabo tahay wadunyada oo dhan Soomaaliya meelay aanay joogin aan la sheegin, meel walbana ay joogaan. Dhibkaas dhacay kasakow, markii dadku waxoogaa ay xabaddii ay qabowday oo ay is yidhaahdeen allaylehe dagaalkii ma jiro gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, culaysyo kale ayaa yimid, kuwaas oo ay hormuud ka yihiin dad kale oo Soomaaliyeed. Dabcan dagaalada dhacay laftooda dad Soomaaliyeed ayaa hormuud ka ahaa, ama ha noqdaan xukuumad iyo jabhado dagaalamaya, ama ha noqdaan jabhado dhexdooda iskhilaafay oo heshiin waaye kadibna qaab qabiil u dagaalamay. Intii xabadda ka badbaaday, intii dhaawacantay, waxay islahaayeen barwaaqo ayaa la degaya iyo horumar, laakiin culays kale ayaa dadka ku yimid, kaasoo ah mid qarsoon iyo mid aan qarsoonayn. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isku sheegaya ganacsato ayaa dibadaha aaday, waxa ay keeneen cunto dhacday. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsato isku sheega ayaa waxay aadeen dibadaha, waxay keeneen daawo dhacday. Intii xabadda ka badbaadda gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, cunto dhacday iyo daawo dhacday oo aan isxaan ahayn oo ay lacagtooda ku iibsanayaan. Alla kacabsiga ayaa yaraaday, dhib badan ayaa dhacay. Barnaamijyo badan oo aan ka sii daayay telefishinka caalamiga ee Universal oo ku saabsanaa dhibkaas ay keeneen daawada dhacday iyo cuntada dhacday, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriiray oo ah kuwa dhibkaasi uu ka soo gaaray cuntada iyo daawada. Warbixinno kala duwan ayaan ka helay magaalooyin guud ahaanba ka mida dalka Soomaaliya oo ay dadku muuqaal ahaan ay u soo bandhigayaan korkooda iyo wixii ay ku muteen markii daawo dhacday oo loo beddelay taariikhda dhicidda ay isticmaaleen amaba ay cuneen, iyo cunto dhacday oo jawaanadii loo beddelay iyo baakadihii ay ku jirtay. Waxaan xusuusanayaa gabar Soomaaliyeed oo ku nool iminka London inay barnaamijyadaas mid ka mida igala qayb gashay. Gabadhaasi araggeeda ayay ku weysay daawo dhacday oo ay ka iibsatay magaalada Muqdisho. Iyadoo haddaba xaalku sidaa yahay ayaa dad kale oo Soomaaliyeed waxaa la sheegay oo siyaasiyiin iyo isugu jira dad kaleba in ay kambaniyo ama shirkado shisheeye la heshiiyeen oo sunta nukliyarka la geeyey dalka Soomaaliya oo lagu duugay qaybo ka mid a xeebaha dalka Soomaaliya iyo dhulka berriga ah, taasina ay noqotay culays xoog leh oo xagga caafimaadka ah. Dad badan ayaa arkay Soomaaliya xaalkeedu inuu isbedelay caafimaad ahaan. Dalka Soomaaliya Taariikh ahaan markaynu fiirino cudurrada sida aadka looga sheegan jiray 30 sano ka hor, waxaa ka mid ahaa oo dadka la fogeeyo ama la faquuqo cudurka juudaanka amaba TB-da. TB-da marka la fiiriyo adduunyada horumartay waxay ka mid tahay cudurrada ugu sahlan, laakiin maantay xaaladda Soomaaliya sidaa way ka duwan tahay. Carruur ayaa dhalanaysa iyagoo xanuunsan, dad badan ayaa cudurro kala duwanay ku soo baxeen. Waxaa loo aanaynayaa dabcan dhulka waxaa lagu aasay iyo hubka faraha badan ee lagu dagaalamay oo isaga laftiisu saamayn ku yeeshay caafimaadka dadka. Iyadoo haddaba dadku ay sidaa ahaayeen oo xaalku aanuu qumanayn, ayaa waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in dad Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin in ay jirka dadka ay ka ganacsadaan. Oo maxaa loola jeedaa? Adduunyadan horumartay waxaa la yidhahdaa qofku markuu xanuunsado ama keliyaha ama beerka ee waa loo beddelay, oo dabcan caafimaad ahaan ayay ka mid tahay in qof kale oo shil ku dhintay looga beddelo oo qofkii uu helo inuu muddo noolaado. Allaha awoodda leh ayaa dadka nooleeya oo dila, laakiin haddana ay sabab u noqoto in keliyo kale amaba beer kale qofkaa loo geliyey kadibna uu muddo ku noolaado. Marka nidaamkeeda loo maro ama canug aabbihii uu bixinayo ama hooyadii, waa arrin gaar ah oo aan culays la saarin qofka. Laakiin warar ayaa sheegaya inay jiraan kooxo dada oo ku filaqsan ama ku baahsan dalka Soomaaliya oo ka beec mushtaraya ee jirka bini aadamka, taasoo arrinteeda leh khatarteeda. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, dadka xabadda lagu laayey, dadka sunta lagu laayey, dadka cuntada dhacda lagu laayey, dadka daawada dhacda lagu laayey, weli ma laga hari laayahay oo intoodii nooleeda Alla sii badbaadiyey ma waxaa loo soo dhigtay jirkoodii oo iyagoo nool in lala baxo? Arrintaasi ma qumana haddii ay jirto. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo. Haddii aad tahay shakhsi ka mida dadka arrinkaa wax ka ogna, nala wadaag. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay nolol helaan sida dadka kale ee adduunka, laakiin waxa ayaan darro ah in Soomaalida aan horay barnaamij halka uga daaya aan ku bixiyey isku maqanta lagu maqan yahay. Iyada ayaa isku maqan, iyada ayaa isku mashquushay. Taasina waxa ay keentay in iyagadana lagu mashquulo oo aynay is ogeyn ilaa iyada ayaa isku mashquushay. Haddaba sidee looga hortegi karaa dhibkaas? Daawo dhacday sidee looga hortegi karaa in dalka ay soo gasho gobol ama degmo ama tuulo? Dabcan waa la yaqaan ragga iyo dumarka ka beec mushtare, ma qarsoona. Doomaha qaar ayaa la sheegay markay ka sharaacdaan meelaha laga iibiyey cuntada in badweynta dhexdeeda loogu beddelo jawaanada ay ku jiraan amaba baakadaha ay ku jiraan. Taasina ma wanaagsana, waa cadowtinimo, waa xaasidnimo. Allaha awoodda lehina ma bannayn in qof nool la dhibaateeyo oo la dilo. Xabad lagu dilo lama bannayn, daawo lagu dilo lama bannayn, cunto dhacda lagu dilo lama bannayn, jirkiisa meel ka midana in la qaato lama bannayn. Sidee looga hortegi karaa? Dadka Soomaaliyeed iskaashi ma ka samayn karaan qaabka iyo sida arrinkaasi ay uga hortegi karaan? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Haa walaal.
Salaamu calaykum, Cagmadhige.
Calaykum wasalaam. Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga waa Cali Taako oo hadda Sweden ku sugan, Wardhiigley kasoo tega, ma garan.
O, Wardhiigley ka soo tegay. Cali, waa ku salaamaya, maasha Allah. Barnaamijkan waa la socotaa, dhibaatooyinka aan ka hadlayo, sunta, xabadaha, cuntada dhacday, daawada dhacday iyo hadda jirkiiyo loo soo dhigtay. Arrintaa ka waran, maxaad ila wadaagi kartaa?
Horta maasha Allah, waxaan kula wadaagi karaa inta jirto sababaha jira dartooda. Horta wax walba kuugu sheegaa. Horta cunada dhacday dalkan la keenayo ragaa maantay ku taajira oo guryo ka dhista, ma garan.
Si fiican.
Laakiin waxaan aada uga xumahay dad badan oo markhaati waa in waxoodii laga duugi waayo. Ninaa wuxuu yidhi 12 sanaa xil hayay oo kala duwan, ma garan. Shirkada iyo kambaniyana waxbaan kuleeyaha, ma garan.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waxayga ma sugi doonuu yidhi in kafran layga siiyo.
Waa gartay.
Laakiin ninka aan dadkayga ugu nacabaha, qabiilka aan ka dhashay ninkaan ugu nacabaha oona weligay waxba sin oo qaraha jarjarow yidhi, waxaa laga yaabaa uu yidhi kafsanka liigu duugi lahay inuu asaga ii iibiyo.
Waa gartay.
Marka waxaan ku iri, ayadoo saas ay tahay, maxaa kugu wada inaa weli hawshaan daba joogto? Ma almiina waxaan inta iska sadaqays dadka siidid ma sameyda. Marka waxaa jiro horta Soomaalidana waxaan dhibaato ku dhignay hadda hoteelo badanaa magaalada Muqdisho ka furan. Hoteeladaas kama shaqeeyaan cid Soomaali ah, ma faham?
Sax wey.
Waxaa ka shaqeeya dad Kenyaatiya iyo dad Hindiya laga keenay. Isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa ka wada shaqeeyo Dhakhaatiir dibadda ka laga wada keenay.
Halkaas Halkaa iigu kaadi.
Lama huba. Dhakhaatiirta.
Halkaa iigu kaadi. Hoteelada dad Soomaaliyeed baa iskale, magacyadooda iyo meelahay ku yaaliinna waa la yaqaanaa. Maxay shaqada u siin waayeen wiilashii hablaha Soomaaliyeed ee dalka aan ka bixin? Maxaa ajnabi loo siinayaa?
Waxaa okay, baro inaa ila fahanto way fiican tahay inaa ila garato. Wallaahi markaan weydiiso waxaa leedahay maqaayadan macnaha ma soceysayba kuleeyihiinba haddii qof Soomaaliya looga dhiga magaciisa, ma garat? Laakiin qofka ajaanibkaa marka looga dhigo gabadha ama wiilka ajaanibkaa marka looga dhigo, maqaayadda saasay ku soceeya kuleeyahay. Macnaha waa dad qalbiga ka dilanba.
Waa hagaag. Midda ku saabsan Xamar baad ka timid, waxaad Wardhiigley, Warta Nabaddaa deganayd.
Midda kale waxaan rabaa inaan kuugu
Wax yar ii kaadi, halkaa aan su-aal kaa weydiiyo. Cuntada dhacday iyo daawada dhacday maxay ugu mashquulayaan iyagoo heli kara cunto aan dhicin iyo daawo aan dhicin?
Waxaa loogu mashqu okay, horta markaan aan dad badan weydiiyo cuntada aan dhicin iyo daawooyinka aan dhicin ee Soomaaliya loo soo qaado niyo, xataa waxaa laga soo bixiyaa inay qashinkan ay fogeeyaan wadanka. Laguma duugi karo, dhibaata ugu imaanayso, laguma gubi karo, hawadooda unaxayaan. Marka manaxa ganacsada aa dalka Soomaaliya guud ahaan usoo qaada, wax ku siman ma ahan Muqdisho keliya, wax Boosaaso ku siman keliya ma ahan.
Waa dalkao dhan.
Waxa ku siman waa dalkoo dhan. Weliba waxaa lagu siiyaa lacagtii ay kusoo fogeynayeen iyo maraakiibta maaragta waa laga soo bixiyaa.
Dadkaas soo dadka lagama yaqaan, maxaa loo qaban waayey?
Wallahi kooxo waxay leeyihiin u dagaalamo oo kooxaha baahan oo xaquuqdoodii iyo sharafkoodii iyo dadnimadoodii la raadi lahay oo shacabka Soomaaliyeeda aba wuxuu ku leeyahay ninkaan aniga igu tolka, igu ehelkaa, taajirkeena, xildhibaankeena noo ah, wax walba noo ah, ha laga laxdo. Midda kale, cagmadhiga, waxaan kugu daraa, haddaa maanta rabto inaad Muqdisho wax geysato, waa inaad ganacsado ku qorataa, ma garat?
Waa gartay.
Haddaa nin xildhibaana ku qorto waa canshuur dhaaf.
Waa canshuur dhaaf.
Dekeda magaalada Muqdisho xildhibaan alaabta ku qoran, kutuneerku xildhibaan ku qoran yahay oo 2,200 laga rabo, waa canshuur dhaaf, ma ii fahan?
Marka xildhibaanka magac ahaan ayuu ku qaraabanaya, lacagtaas yaa qaadanaya?
Lacagtaas saa qaadaya, macnaha laba ma isweydiinayda, ana cidaha ka baqaaya male. Hadda waa soo tega maogtaa, cagma dhigo.
Awel habeen dhaweed Wardhiiley baad joogta, hadda waa soo tagtay, cid ka baqi maysid.
Ha, hadda Sweden aan joogaa, cid ka baqi ma, laakiin waxaan rabaa berri waxaa la xali doono oo la rabo sharciga iyo markii la rabo in wax la bedelo sharciga ummadda Soomaaliyeed lagu xukumi lahaa, waxaa ka horeeya shaksiga qofka asaga sharciga asaga dantiisa wada bisoo kale oo rabaa aragtidiisa siyaasadeed oo asaga oo rabo inuu kusii noolaado ama uu kusii joogo oo rabaa dalka iyo dalka in lagu hogaamiyo, waana waxaan suurtagelayn, ma faham?
Aad baan kuu fahmay. Intii aad joogtay Warta Nabadda, intii aad joogtay maxaa kuugu yaa badnaa?
Muqdisho joogto oo ajaanibta ah, dhegayso, dhakhaatiirta magaalada Muqdisho joogto ajaanibta ah lama hayo jaamacadihii ay kasoo baxeen, shahaadooyinkoodii, jaamacadoodii, wasaaradda caafimaadka lama xiriirin. Oo macnaha waa ogtaa maanta jaamacad kastoo dunida ku taal ardayga kasoo baxa markuu shahaadadiisa kuu keensada adaa su-aal weydiin karo, contacti aa jiro oo
Ugu dambaystii, iyadoo dad kale ay lineka ku jiraan, maxaa diidaya in jaamacadaha ay ka soo baxeen la weydiiyo? Maxaa diidaya?
Ninow, marka hore waxaaba laga yaabaaba qofkan waaye aragnimo 20 sana hadduu leeyahay ama 10 sano waaye aragnimo ah oo nurses ah, waxaa laga yaabaa hawshan inuu qaban karo, waana xaqiiqa wuu qaban karaa. Laakiin kuweena Soomaalida laga cararaa, waxaa laga cararaa kuweena dalka wax ku bartay. Marka waxaan rabaa xataa qalabka Jaynaha lagu gado ee Soomaaliya maanta la keensayo ama dadka 20,000 lagu soo daaweynayo, qalabka dhan oo qalinka operationada lagu galo Jaynaha iyo Jaban wuxuu ka joogaa $5,000.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Dad kale ayaa ku jira. Aadaa umahadsan tahay, ku mahad celinaya, maasha Allah, sidaad xoogaal u tahay. Dabcan waa wada xiriiri doonaa lineka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, cag ma dhige.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid? Waa hagaag, waa uu ka baxay. Lineka kale ayaan baadi goobaya. Daawadayaal, aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijkan waxa uu daaran yahay dabcan waa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysatay muddo dheer, ama iyadoo ay dowlada jireen iyo ama iyadoo ay dowlada jirin, oo ah culayska saaran ama dagaalada intii dambe laga dhaxlay ee kuwii xabadda ka badbaaday in cunto dhacday loo geynayo, in daawo dhacday loo geynayo, culays gaara waaye. In sida hadda daawadihii barnaamijka igala qayb gala uu ka dhawaajinayey, dad badan oo dhakhaatiira ay tageen gudaha oo ka yimid adduunka, oo uu leeyahay lama baarin, waa aragtidiisa.
Laakiin haddana ay lagama maarmaan tahay dhakhtar kastoo Soomaaliyeed iyo dhakhtar kastoo ajnabiyaba oo ka howlgelaya gobollada, degmooyinka, tuulooyinka in shahaadooyinkooda la eego, meelaha ay ka yimaadeen lala socdo. Waa wax sahlan sida lagu caddayn karo qof walba jaamacadda uu sheegtay iyo warqadda qoraalka ku qoran. Taas waxaa ka daran shaksiga aan Soomaaliga ahayn dhibkuu geystaa waaba ajnabi, laakiin waxaa ka daran dhibaatada dadka Soomaalida u dhashay lafahantoodu ay dadkooda u geysanayaan, oo ah aqoon aan jirin iyadoo la sheeganayo, sida hadda uu sheegayo, iyo culaysyo badan inay jiraan. Sidee looga hortegi karaa? Waa dabcan iskaashi iyo dadku inay iskaashadaan ay iswargeliyaan. Haddii qofku qofka ku saacido xumaan, dulmiga way wadaagayaan. Qof kastoo Soomaaliyeed marka lala sheekaysto wuxuu yidhahdaa cadaalad daraa jirta. Cadaaladdu waa inay gurigaaga ka bilaabataa, kayga ka bilaabataa, kan saaxiibkan ka bilaabataa. Taasi waxay keenaysaa in wax walba la furdaamiyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, assalaamu calaykum walaal. Waa hagaag, wuu ka go'ay mar kale, waan ka xumahay. Daawadayaal, TV-ga hala gaabiyo markaynu wada hadlayno. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Walaalo, Axmed Ismaaciil weeye, waa Muqdishoan jooga.
Soo dhowow, Muqdishoaad joogtaa. Xaaladda aan ka hadlayno, cuntada dhacday, daawada dhacday iyo dadkan jirkoodii duulaanka lagu yahay, xaaladdaa ka warran, ma la socotaa hadday jirto?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad baan kuu salaamayaa Cagmadhiga si gaara, telefishinka iyo asxaabta dhan waa salaamaya. Waana mahadsan tihiin barnaamijka saa usoo bandhigtaan mar walba. Bacda intaas, arrintaasi waa arrinta ugu culus oo Xamar ka jirta weeye. Soomaaliya o dhan guud ahaan waa ka jirtaa, laakiin culaysku Soomaaliya Xamar buu saaran yahay. Wax alla wixii ahaa dhaktar sheegan jiray oo ama Asia ka imaanaya ama banaanka meel walba ha ka yimaadeene oo xataa aan shahaadooyinka jaamacadahoodii soo dhamaysanin, wax alla wixii shaqadoon ahay oo dhan meeshaana isku soo shubeen. Isbitaalka haddaad tagto waad yaabaysaa, caloosha ku xanuunaysa. Daawooyinka nimankan dhakhaatiirta oo dibadda ka imaanayana ma dhihi karayo dawladdu ma controleyso, bardo dawladdu control waa ku haysaa, laakiin dhakhaatiirteennii oo dalka joogta yaa waxaad moodaa, siduu hadda wiilkii igu horreeyey sheegayey, in looga kalsoon yahay dhakhtarka maaragtay Soomaaliga in looga kalsoon yahay.
Halkaa ii kaadi, halkaa ii kaadi adoo raalliya. Dhakhtarada ajnabiga ah uma maleeyo in ay keligood iska aadayaan ama Gaalkacyo ama Hargeysa ama Kismaayo ama Baydhabo ama Muqdisho. Dhakhtar kasta waxaa hor socda rag Soomaaliyeed ama dumar Soomaaliyeed. Mararka qaar waxaanu ka aragnaa warbaahinta iyadoo la keenay dhakhtarro ama kalkaaliyayaal. Maadaama ay dad Soomaaliyeedan ay hogaaminayaan, maxaa loola xisaabtami waaye kuwa Soomaalida ee ayaga hor socda?
Waa sax, waa runtaa, waa sidaas ayada aweeye. Dadkan Soomaaliya dee Soomaali waa taqaana, anagu Soomaali baynu nahay. Imaatinka waa loo fududaynayaa, shahaadooyinka iyo documentiga ay wataanna waxaa lagu xisaabayaa dal bay ka imaadeen rasmi ah. Marka sidaas darteed waa la iska aaminayaa. Dhakhaatiirteenii Soomaaliya oo dibadda wax kusoo baratayna waa jiraan. Si kastaba ha ahaato, culayska jira waa laba arrimood: dawada dhacday oo magaalada oo dhan taalla oo wax gubaya iyo wax controlaya ayba iska yar yihiin, oo amnigii lala daala dhacayo, dawladdu dhibaatada amnigii uu ku hayo, oo aad la yaabaysid waxa yaalla oo dawo ah oo maanta aad ka shakinaysa adiga laftaadu waxaad cunto ma xanuun baad ka qaadaysaa mise waa ku fiyoobaanaysaa. Waa qodob. Qodobka kale, dadkii oo carada ka soo batay oo IDPsyadii oo aan daawooyin fiican haysanin oo isbitaaladii buux dhaafiyey. Dhakhtarkii haddaad maanta tagto inaad raadiso, waxay ku dhahayaan isbitaal hebel baa dhakhtar ajnabi a lagu sheega. Marka taasina dhibaato kaleo hor lay noqotay. Arrintaasi waxay u baahan tahay Soomaaliya inay mar kale hoos ugu soo noqoto.
Aad iyo aad.
Waana culays bay ku haysaa.
Barnaamijyo aan sii daayey, nin aqoon-yahanaho ayaa waxa uu ii sheegay in dadka daawada dhacda keeni jiray qaarkood ay u bedeleen cunto inay keenaan dhacday. Waxa uu ninkaasi yidhi barnaamij halkan aan ka daayey, kii laga soo iibinayay Eshiya jooga ayaa wuxuu yidhi: "Meesha aad alaabtan u wadaan, shalana daawada dhacda u wadeen, dadka miyaan la jeclayn?" Ninkaas wuxuu ii soo qaatay adduunyada tirada dadka ayaa lagu xisaabtamaa, annagana dadkeennii ayaa dadka dhammaynaya, sidee loo noolaanaya ayuu yidhi. Farmashiyaasha wuxuu yidhi haddii la tago daawo kama soo carfayso, daawadu dabcan urgaarahay leedahay, waxaasi ma jiraan buu yidhi. Xaaladaasu miyaanay dadka Soomaaliyeed aanay ka hortegi karin ee duulaanka lagu yahay? Maxaa hor diidaya inay ka hor tagaan?
Waa mahadsan tahay, waa jirtaa, waa runtaa.
Hadda dadka Soomaaliyeed waxay usoo jeesteen inay hadda cuntada, masalan masagada iyo digirta iyo hadda caruuraha la siiyo oo la joojiyo cuntadaasi, ayadoo dawladda looga baahan yahay baawarka koowaad inay dawladdu tahay inay soo jeediso iclaamo ay samayso, warbaahinta laga sii daayo, dadka loo soo jeediyo cuntada dalka ka soo baxday cuna la dhaho. Yaa waxaad moodaa inaysan hay-adihii arrimahaas u xil saarnaa aysan ku baraarugsanayn, sida warbaahinta, joornaalada, telefishinada gaarkood, kuwa gaarka loo leeyahay, waxaas oo dhan. Cuntadana waa run, waa sida ayada weeye. Dadkaanu Ilaahay bay leeyihiin, waa la layn lahaayo Ilaahay xaggiisayna ka baabi.
Aad iyo aad aadaa umahadsantaa, waa kuu mahad celinaya adoo Muqdisho jooga barnaamijka kala qayb gale. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhowo walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga Sahre Daawud baa laydhaha, waxaan ka hadlayaa London.
Haya walaal, soo dhowo, barnaamijka waa la socotay.
Waxaan ahay Kalkaaliyaashii Soomaaliya ayaan ka mid ahay.
Maasha Allah.
Marka anigu ra'yigayga waxaan ku talinayaa dawladda, ama Soomaaliya ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama Puntland ha joogaan, meel kasta ay joogaanba, in dawladdu
Ha, waa ku maqlayaa.
Dawladdu waa inay gacan bira ku qabataa dawooyinka. Awalba waxaa laga keeni jiray Jarmal iyo Talyaaniga, dawladdaana keenaysay. Waa inay dawladdu keentaa iyadu oo la joojiyaa qof Soomaaliya oo kale inuu soo dejiyo mar walba.
Waa gartay.
Sidaas darteed caafimaadka haddii laga fakerayo dadweynaha Soomaaliyeed, waa in la joojiyaa oo dawladdu soo dejisaa oy kula xisaabtantaa dawooyinka dawladahay ka soo dejinayso tayadeeda.
Aad iyo aad. Adigu maadaama aad tiri caafimaadka ayaan ka shaqayn jiray, marna ma isku dayday ama dalkii ma tagtay meel ka mid ah oo arrimahan baraarujin ma samaysay?
Aniga dalkii waan tegay, Waqooyigaan tegay, laakiin Muqdisho waxaa igu dambeysay 84-kii iyadoo ciir ciiraysaba. Waxaan ka shaqayn jiray Cusbitaal Madiina. Marka dawooyinka dawladdu waa inay gacanta ku dhigtaa oonay u ogolaanin mid baarlamaan ku jira iyo mid shiciba iyo mid bayac mushtara midnaba inuu soo dejiyo.
Aad baa umahadsantaha walaal, waa kuu mahad celinayaa. Barnaamijyo kalena biidnillahi kariim waa ka qayb geli doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Cagmadhige, waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waad la socotaa arrimaha aan ka hadlaynay. Soo dhawow, Yuusuf.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cagmadhiga, waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, xilligii ku habboonaana kusoo aaday. Arrinta dawooyinka ayaan aniga aaminsanahay in
Ha, codkaaga kor u qaad, Yuusuf. Ha.
Okay Cagmadhiga, arrinta dawooyinka ayaa aniga problem oo si gaara awowgay soo gaaray ayaan waxu ahay la socdaa.
Haye.
Waxaa la ii sheegay isagoo daawo u socotay in dhakhtar la geeyey, dhakhtarkaasina oo usoo qoray shan antibiotic oo kala duwan.
Shan antibiotic oo kala duwan.
Asaga dhan ha oo isla bararay asaga dhan.
Waa gartay.
Marka waxaan aaminsanahay dawladda Soomaaliyeed malaha tabarteeda iyo awooddeeda ma gaarsiisana in wasaaradda caafimaadka ay dhakhaatiirta dibadda nooga imaanayso. Horta in aan u baahannahay dhakhtarkan dibadda nooga yimid iyo inaanaan u baahnayn, marka hore in la isweydiiyo. Dhakhtar aan u baahnayn ma ahanba dalkeena inuu ka shaqo galo.
Waa gartay.
Marka wasaaradda caafimaadka laga rabaa inay si wanaagsan dawooyinka dadka soo dejiyana ay ula socoto, ogaato waxa ay yihiin, wadooyinka ay kasoo geliyaan dalka, inta karaankeeda ah in ay isku daydo in ay kontaroosho. Waa ognahay dawladeenu inaysan Muqdisho meel ahayn aysan maamulin, laakiin ay ka shaqayso waxyaabaha maamul goboleedyada ay ka wada shaqey karaana jiro oo siyaasad aan ahayn, sida caafimaadka oo kale. Bulshada Soomaaliyeed caafimaadkeedu waa waajib in laga wada shaqeeyo.
Waa hagaag.
Ugu yaraan.
Yuusuf, sida adigu aad ugu kala haddii danahaaga iyo shaqadaada, rag iyo dumar ayaa jira u labista aroor walba inay cunto dhacday iyo daawo dhacday ay soo iibiyaan, dadkana ay ka sii iibiyaan. Dadkaasi maxaad u soo jeedinaysaa dadka iminka qaarkood inayna daawanayaan baa dhici karta?
Maasha Allah, waa mahadsantaha. Wallahi waxaan jeclaa horta inay Ilaahay u toobad keenaan subxaana watacaala. Qof alla qofkii ay dileen ay og yihiinna inay magdhabaan, ciddii aysan awoodinna from now inay iska joojiyaan horta ka codsalahay. Dawladda Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedi lahay, ummad kasta oo meel joogta waa qasab, dhaalimna waa jira, madluumna waa jira. Madluumiin ayaan u nahay hadday shacabka Soomaaliyeed nahay dadka daawada iyo raashinka dhaca keenayo.
In la qabto oo loo aqoonsado inay yihiin dad mujrimiina oo aan wanaagsanayn oo dalka dhibaato ku hayo.
Aad iyo aad, Yuusuf, aadaa umahadsantaha adoo South Africa jooga. Laynka kale ee telefoonka, daawadayaal, waan u geli doonaa. Aadaa umahadsantihiin daawadayaal sida aad uga qayb gelaysaan barnaamijka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in fiiro gaara loo yeesho sidii wax looga qaban lahaa dadka dhibaataynaya, ama ha noqoto cunto dhacday ama daawo dhacday ama si kaleba, oo ah dad baal maraya nidaamka iyo sharciga, ee dhinaca kalena aan xagga diinta aan ku dhaqmaynin amaba aan qaadanaynin dariiqii la baneeyey ee ku socda dariiq kale. Maxaa yeeley qof bini aadan oo Allaha awoodale uu nafgeliyey in la dhibaateeyo, Allaha awoodale ma banayn, waa khatar arrintaasi. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Axmed Xaaji, jooga Afgoy.
Afgoyaad joogtaa. Daawo dhacday iyo cunto dhacday weli Afgoy ma ku aragta?
Ha, buux waa buux. Hadda saacadan kula hadlaya Baar Ismaaciil aan joogaa.
Haye.
Marka adiga waxaas oo dhan way buuxaan Afgooye, daawada, wax walba, ay nooc.
Weli ma istiri adigoo Afgooye jooga haddaa aragta wiil ama gabar Soomaaliyeedoo daawo dhacday ama cunto dhacday iibinaya, weli ma kala taliso, ma tiri xaalkaanu ma qumana mase?
Wallahi horta dad daawo la siiyo waa arkay oo daawo tankooda ahayn oo mar walba soo dhaceen.
Waa gartay.
Kadib marka waxaan nahay daawadan xaggee kasoo qaadatay? Marka waxay ii sheegeen inay kasoo qaateen meelaha daawooyinka laga bixiyo.
Aad buu mahadsan yahay. Afgooye ayuu yidhi ayaan joogaa, Baar Ismaaciil ayaan fadhiya. Waa baar caan ah, dadka Afgooye yaqaana. Laynka kale ee telefoonka, daawadayaal, aad iyo aada umahadsantihiin sidaad uga qayb qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa in baraarujin ay noqoto oo dadku ay noqdaan dad fahma, maxaa yeele qof walba qofka uu yaqaano ee culayska wada hadduu gaar ula hadlo, waxaa dhici karta culaysku inuu yaraado, laakiin haddii laga aamuso waxay noqonaysaa dhiirigelin in dhibaato xoogle dadka lagu hayo, maxaa yeelay siyaabo kala duwan baa ummadda loola dagaalay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cagmadhige.
Ha, soo dhowo walaal, magacaaga?
Walaalo, Cabdi baa la yidhahda, waxaan joogaa Boorama.
Booramaad joogtaa. Ka waran arrintaan ka hadlaynaa, Boorama ma ka jirtaa?
Walaal, way ka jirtaa, ha, way ka jirtaa. Dhakhtar waxaa jirta Alxayaad la yidhaahdo, Soomaalidu ku dhamaatay.
Ha, laakiin annaga taa ma hubno, adaa magacaabay, laakiin waxaan ka hadlayaa dad daawo dhacda iibinaya ama cunto dhacda iibinaya. Boorama ma ku aragta adigu indhahaaga?
Walaal, waan ku arkay. Wiil anigu aan habaryar uhay ayaaba ku qurbaxay meesha iyada ah.
Markii uu baxay maxaa laga qabtay dadkii dhibka geystay?
Maxaa laga qabtay walaal? Wax laga qabtay ma jirta, ilaa hadda wuu joogaa.
Waa hagaag. Ee sidee looga hortegi karaa? Maxaa yeele dadka reer Boorama waa dad wax bartay oo aqoon leh. Aniguna waxaan u tirinayaa inay yihiin hormuudka aqoonta Soomaalida xagga manaahijta. Aqoontii baa jirta, ubadkay dhaleen baa jooga, adigaa ka mid noqon kara. Maxay reer Boorama aqoontooda intay u cuskadaan ay dadka noocaasa isaga fogeyn waayeen? Waa hagaag. Waa gabar Soomaaliyeed oo joogta Boorama oo sheegtay in xaalku aanu qumanayn, laakiin telefoonka ayaa naga go'ay. Waxaan rajaynayaa in ay soo laaban doonto. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijka adiga qayb qaadanaysaan, adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dacalada adduunka oo dabcan arrintaa ka danqanaya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo.
Hello.
Ha, soo dhowo walaal.
Waxaan malaynayaa xaggaad ka hadlaysaa?
Ha, waxaan ka hadlaynaa Universal. Adigu xaggeed ka hadlaysaa ad joogtaa?
Waxaan joogaa Manchester.
Haya, annaguna waxaan joognaa London. Universal waa Cagmadhigi waay, soo dhowow.
Ha, Cagmadhiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Oo isagiina ninka ula hadlaya TV-ga kala hadlaya.
Maya, telefoonka igala soco, mar dambaad isarki doontaa. Telefoonka igala soco, arrimahan aan ka hadlayna ka warran.
Waxaan doonayaa inaan taabto arrimaha kan laga hadlayo iyo dhibaatooyinka Soomaalida ka dhacay ee dadkii laayay ee sidaa u gelaya. Waxaa u madaxa oo horjooga oo ah madaxda waddanka.
Waa gartay, maxaad ku caddayn kartaa?
Especially waxaa madax waxa waddanka ka jira waxay leedahay isla xisaabtan.
Waa gartay.
Anigu waxaan rumaysnahay inay u madaxdaas hor socota ibtooyinkoo dhami inay ka tirsan yihiin golaha ugu sarreeya ee Soomaaliya.
Waa hagaag. Sidee marka loo joojin karaa waay arrinimadaada adigoo Manchester jooga?
Xildhibaanadeena, golaha xildhibaanada.
Waxaa jira wax la isla xisaabtan, iyagana wax la xisaabtama ma jiro.
Waa gartay.
Wax allaale wixii dhacaya ee dadkii wax keenayana iyaga u hormood ho qofka markaa shahaado la qabo ama biliis ama cid kale shahaado qabo, iyagiibaa kaa hor imanaya.
Arrintaa maxaad ku caddayn kartaa adigu?
Aya.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Ya.
Arrintaa maxaad ku caddayn kartaa oo daliil uga dhigi kartaa?
Arrintaa waxaan ku caddaynayaa oon ku caddaynayaa oon ku caddaynayaa waxa weeye waa aragtidayda iyo sida wax u dhacayaan baan daawadaa Soomaaliya had iyo goor.
Fikirkaaga ugu dambeeya iisoo gudbi marka.
Laakiin qof aan magacaabaya ma jiro.
Ha, fikirkaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Fakarka ugu dambeeya waxa weeye isla xisaabtanka in la geliyo golayaasha dawladda ugu sarreeya, in la helo wax la xisaabtama.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo Manchester jooga, oday Soomaaliyada. Laynka ugu dambeeya barnaamijkeennan iyo toddobaadkan ra'yiga iyo arrimaha dhibaataynta ku haya dadka Soomaaliyeed, sida cuntada dhacda, daawada dhacday iyo dadka duulaanka ay dadku ku yihiin. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Muumino Maxamed allay dhahaa.
Xaggee joogtaa walaal?
Norway.
Maasha Allah, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijyo kalena waad ka qayb gashaa hadda ka hor.
Wallaahi aad ma dhigo, arrintan aaday noogu fogaatay. Arrintan waa ina ummadda laga qabtaa.
Ha.
Soomaalida iimaanka Ilaahay ka halkan haddii aad isbitaal tagto xabad kaniiniyaa laguma siiyo ilaa aad wakti aad dhimasho gaarto lagu ogolaado kaniini. Kii iskaba dhaaf wax kale, madax xanuun laguma siinayo. Annakana haddaan tagnaba adoo lacagtaadii wata ayaa lagu siinaa daawadii halkan laga daadiyey. Marka ummadda islaamka Ilaahay ha usoo maciin. War Soomaalidan Ilaahay ha ka cabsadaan oo ummadda ha u naxariisadaan oo haween iyo maalin geeri baa taalla. Geerida Ilaahay waa keenaa, laakiinse Soomaalida ayadaa isu keentaa.
Aad baan kuu fahmaya. Adiga Norway aad joogtaa, barnaamijyo badan baad igala qayb gashay. Dabcan hadalladan way ku soo gaareen, cuntada dhacday, daawada dhacday, dadkan la dhibaataynayo, sunta iska daba wareega. Soomaalidu iyada ayaa duulaan isku ah. Maxay iska rabtaa Soomaalidu? Maxay iska rabtaa? Ma sheegi kartaa?
Wallahi Agma dhigo, Soomaalida duulaan waa isku tahay, laakiinse haddii aad adiga aad tahay kumarshanta aad tahay oo adduunya aad soo degsanayso, haddii aad kusoo dabaqayso wixii aad banaanka laga soo daadiyo, aad walaalaha aad isticmaalayso, adduunyada aad isu soo rogayso, inaad dan disho ma ogiye aad daaweysa aadan rabin. Maxaa la sameeya agma dhigo? Maxaan xaal ahaa? Maxaa xaalaan marka? Maxaa lagu sameeyaa adduunyadan? Haddii aad dhahdana qofkaan sidaasuu yeelayna, waa ka aan in adeerkay waxaasoo dhan adduunyada in adeer baa bi'isay.
In adeer baa bi'is. In adeer see looga gudbi karaa, Muumino?
In adeer see looga gudbi karaa? Soomaalidoo is aqoonsata, Ilaahay loo noqda, dawladoo control samaysa, sidaasaa loogu baxi karaa haddii Ilaahay.
Muumina, aadaa u mahadsantaa adoo Norway joog, waa kuu mahad celinaya. Barnaamijyo badanna waa ka qayb galnay, kuwo kalena waa ka qayb geli doonaa biidni illahi kariim. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena dhinaca ra'yiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo culaysyada waqtiyadii ugu dambeeyey saaraa iyo sidee xalka lagu gaari karaa. Dabcan dadku waxay u badiyeen ra'yigooda isla xisaabtan in la sameeyo, arrinkan la dabagalo hay-adaha ku shaqada leh, Allaha awoodda lena loo noqdo oo kuwa waxaan faraha kula jiraa ay cawdabilaystaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?